Waa edeb darra, waa in gacantaa laga jaraa. Gacantuu inanta naaskeeda ku taabtay waa in adeer laga gooyaa. Gam waa in laga siiya gacanta. Antaas aan belief garaysanaya, brother. Waa in gacantii laga gooyaa, dadka hortooda lagaga jaraa oo la dhaho edeb daradan aad samaysay gacantaa lagaa jaraya. Waxba nagama kaa gelin qoladaa tahay. Ilaahumu inan aan dhalay anigu noqdo, waan ka jarayaa inankayga hadduu xitaa yahay. Uqsum billaahi, inankayga xitaa hadduu yahay, anigu waan ka goynayaa gacantaas. Jaro baan leeyahay inankayga, saaxiib ya. Waay sabab isagaa doonta adeer. Gacanta marka lasoo gooyo iigu yimaado gurigan, waxaan dhahaya way ku bogsanaysaa, halkaa fadhi. Waryaa, ilaadaa doontee, rag baa korsada gabadhe. War waxaan waa edebdarra gobolka laga sameynay. Aan isfahna guys, edebdarrada shaqa laga qabanayaa, shaqo ayaa laga qabanayaa gobolka, waa la iskugu imanayaa.
Waxa weeye Faahiyo, waxa weeye
In adeer waa lagu kala adkaanayaa gobolka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xaqa iyo baadilka, xaq iyo baadilka gobolka ku dagaalami doona, xaqaana sarrayn doona baa saaxiibayaal.
Wax yar ii soo dhib marka.
Ku soco in adeer.
Haa niyo, horta fikrado fara badan oo aad iyo aad u wanaagsan oo maskaxdaada aad ka soo shiishay oo aad meel fog wax ka arkayso. Kolley anigu waxa weeye dee horey baa Samaroon oo dhan loo yidhi qofka meel dheer wax ka arki karaa ama nin karmoodkooga ugu adag ee wanaagsan dee waxbana kama qaadan karaan mana dhagaysan karaan. Durmaano waxaa la tumaya oo keliya waqtiga ay is odhan karaan bal wax qabsada maanta oo ficil iyo dhiig isgelinayana aqoonyahan baa tihiin. Aqoonta wax lagu haystaa aanay jirin ee qofka halkaasi wax walba inay maraysaa uu ogyahay. Iminka gobolka siyaasadda dhexdeeda ka soo socotay loo soo maanguuriyey ee falalka nooca ee hoosaasiya looga samaynayay waxa weeye waa qaab siyaasadaysan. Ciddii fahansan ee aad iyo aad nimankani SNM fajidooda iyo tallaabaday qaadaan la fahansan baa wax samayn kara. Horta gobolka cid maamusho oo kale ay ma jirto, waa Samaroon baa ugu tuweyn oo maamula, iyaga dhexdoodiiba isgumaynaya. Marka qodobka waxaa kugu raacsanahay ah wani oo marka hore Samaroona soo kala baxo isagu dhexdiisa jufo jufo birta ha layska aslo oo dhiigga ha layska daadiyo, inta baaqigee soo hadha iyadoo is ogol bay markaa cadow iska daafici kartaa, noqona kartaa cid horey usii socon karto, cid wax iska odhan karta. Laakiin inta laysku neeclaynaya, indhaha laysku qabanayo, la kala dambaynayo, ee waxaan ku leeyahay nin waliba uu tiisa wadanayo, ee ninka maalinta kursiga imaadaayey aw danihiisa shakhsiyaadka iyo jufadiisa yara hoose oo weliba aan jufadiisa oo dhan hayne afarta qof ee ugu soo xigo oo keliya taa uu shaqaalaysiinayo, dee Samaroon ma aha laba jufo ama saddex jufo. Nimankani isku keen balballaariyey ee iyaga oo wax yar oo naqan ah, Arab oo Cali Ganuuni ka badan tahay baa intaasoo saamiya kula meeshii. Waxaasoo dhan inagoo ku dul qaadanay, marka haddana inaga dhexdeennii aanse sii cadaanino ee laguu soo adeegsado kii adiga xilka lagugu soo dhiibay, kaasina uu odayaashii iyo cid kasta kuu soo dhex maro oo dhalinyartii halkaa lagu pikir jabiyo, nin walba oo han lahaa waxna samayn karayey, ficilna yeelan karayey. Rag badanoo waxaa jira iyagu lixlayaal bay ka sheekeeyaan. Wallaahi Samaroon kuman waxa ka buuxa kunlayaal iyo laba kunlayaal wax samayn kara, haddii ay dagaal qaadaan iyo weerar ay galaanna aan soo jeesanayn baa jira. Laakiin maxaa jirta meeshii? Maamulkii, oday dhaqmeedkii iyo siyaasiyiintii hogaaminaysay ee waxna diidi lahayd waxna dooni lahayd baa nimankaas xineti
Horta qolamaa tahay inaadeerow?
Inaan ani basaneeyaan ahay Faahiyo dhegeyso waxa weeye.
Ayaad ka tahay Samaroon inaadeer? Haa, basane ka soco inaadeer.
Markaa waxa weeye warnio ilaa inaga dhexdeena.
Asalaamu calaykum. Garxajiska maad iska daysaan masaakiinta ee 33 sano meesha iska Lixle waa lixle dee, lixle waa nin
Garxajisba kama hadlayno walaale.
Garxajis Garxajis ma haysanee.
Garxajis lixle waa nin Garxajisay dee.
Maya, kama hadlayno, kama hadlayno, waa caadi dee, waa magac waa geesi waa geesi.
Nacam wuxuu ka wadaa nacam wuxuu ka wadaa lixle geesi buu haayaa, anaguna Geesiyaal baan leenahay buu ka wadaa
Annagu kunlayaal, laba kunlayaal, saddex kunlayaal baa nugu jiraan ku nidha. Haddii lixlayaal iyo waxaasi ay jireen, lixlana dee nin geesi u ah oo waanu ognahay.
Garxajiska.
Noomay talinba anaga waxaas noomay talinba anaga waxaan ku haynaa waxaas.
Hadiya soo dhow. Hadiya soo dhow inaadeer.
Haa, idinka laftirkiin Anigu qodobka imkaa soo wadaay waxa weeye Faahiyo.
Sahray. Adiga Sahray, adiga Sahray, adiga Sahray, waabad naga horeysaayo.
Inaad lisan iyar iyar lisan Qodobka haa qodobka Haa, qodobka kale ee aad hadeer tooliya ka dhawaajisay kolley hoosta dee kaa dhegeysanayo dee mar walba qolkeena waa ku xidhanaye.
Somaliland mama aaminsan. Mama aaminsanaba. Ku soco inaad Shimbiro. Sahray naga xajisantahay.
Qodobka kale ka dhawaajisay waxa weeye haddii ay Samaroon iyaga dhexdoodii ay waxba sida xaqiiqda ah usoo kala bixi waayeen oo iminkana aqbaleen in doorasho la galo, kaadhashiina horey usoo qaateen, fiilo galeen oo saddex nin oo sidii markii horeba ay xusbiyadu ahaanayeen ay u kala codaynayaan, maanta ahaan wax Kulmiya oo ay garab istaagi karaan ma jiraan.
Nimankaasi xisbigaasi Wadani innaga gaashaan buu inoo noqon karaa, siyaasadeenna iyo hawlaheenna guud ee aynu gobolladeena ku xaraysan karnana waa inoo soo dhowaan karaanoo rag badan oo aad iyo aad u firfircoona halkaa wax badan ka samayn karaa baa kusoo gaban karaa dhow tooliye. Markaa cuduudda ugu badan mar haddii ay dulinimo doorteen dadkaasi gobolka Awdal joogay, xisbiga Kulmiye ha ka hiiliyaan. Waxaan raacsanaya markaa ninka odayga ee Maxamed Abiibna kusoo bixi karo, rag badan oo kasoo horjeeda Kulmiye kasoo bixi karo oo danta ka shaqeeya inay nimankaas soo codeeyaan baan markaa waxa weye qodobkaasna.
Iminka inaku markaan reer ahaan fikirna Gadabuursi ahaan, eeg, inagu waxaynu show off maaha. Nacam, reeraha maamul goboleeda samaystee, inaguna maamul goboleed samaysta maaha. Inaga afkaarteenu inaga Afkaarteenu maaha dhul nacam, dadkaan fahansiiye halkaa aan eeg, annaga waxaygu maaha reer baa maamul goboleed samaysta maaha, macnaheegu maaha Dhulbahanta dagaalee dagaalama.
Taa maaha, way ka duwan tahay.
Annagu we fight our right, right-kaygaan ku dagaalamaynaa. Haddii right-kayaga annaga Somaliland uu ku dhex jiro, kamaan dee maanu diidnayn bay ka dhigan tahay. Laakiinse pointigu halkuu ka jiray waxa weyn, annagu waxaa nagu dhacay waa nala juus gareeyey. Eeg iminka fiiri, ina Abiib ninka la idhaahdo, haddii la og yahay ina Abiib inuu sidan yahay, golaha komishinka doorashooyinku wuxuuba dhiila ninkani maaha xildhibaan berigii. Ee ninkan dee qalbigiisana la sii ogaaneega. Innaka waxaa la joys gareeyaa qofkeena doqonka ah. Waa mamnuuc haddi kadib wixii ka dambeeya nin doqona inuu siyaasadda Gadabuursiga matalo. Waa mamnuuc nin aan qabyaaladda aanan aqoon oo Gadabuursiga reernimadiisa ilaalina inuu siyaasadda ina matalo. Sabab meesha aynu joognaaba beecadan u samaysanba, maalinta ay reer Sheekh Xisaaq ninkooga wadaadka iyo kooga brofesoorka maamulo baynu inakuna keena wadaadkaa keena brofesoorka u diraynaa. Laakiinse inta iyaku inoo soo dirayaan kuwa afka taagayo dadka laaya, inakuna waa inaan u dirnaa kuwa diinta caaya. Wax kalaad ka hadlaysaa adeere, un salaadna tukanoo khamriga caba, oo haddii qof dilaan iyaku isagu 10 dilaa oo inkaar qabaa oo cadaabta la galaa. Waa inaan tiimkii cadaabta la geliyay markaa abuuranaa. Kaasna waa maxay? Waa la beeraa, waaba la sameeya.
Maya, si kasta eeg, si kasta lagugu dhigay Si kastaa lagugu dhigay waxa lagu yidhi Annagu waxaasoo haliyey iyo waxaas oo cadkiisa soo goosan karayaanu haynaa, idinkuna neeclayaal aan hadli karayn oo mentalaad soo diraysaan baa lagu yidhi.
Qofka biniaadmiga waa la abuuraa. Waa la sameeyaa. Annagana ina Rayaala wuxuu naga xidhay, annaga Muuya jeelka Boori ku jiri jiro Daayar Rayaala naga xidhay.
Muuya geesi geesi dhalay Buu ahaa mujaahidaniyo.
Ka waran de waa nalaga xidhay, de waa la xidhay, waa la xidhay. Jeelku Boori muu ku jiri jiro, Daayar Rayaalaa xidhay. Maxaana loo xidhay? Waxaa la yidhi ninkan waa la kari waaye, maalin kasta qori buu sitaa. Eeg, maantaa la raadinayaa markaa qof qoriga qaata moogta. Eeg, waa waxyaalaha inagu dhacay weyn. Iminka waa kan lug maroodi wata, waa basaas. Iminkaan ogaaday, waagii hore been buu ii sheegi jiray, waxaan oran jiray nin daacada. Anuu halkan iga duubaa, wii duubaa, ka war codkaygu duubaa.
Adu nin adu nin Taargid le, nin taargid le oo wax ka hadlaya oo wax fulinaya baa tahay oo xiniintiisa korsan oo dadkan dee aamusan ee waxaan kuleeyahay hoos u ooyaya cabashada iyo meelaha buuqa la jooga aanan ahayn oo cadkiisa ridan karayo oo raganimada reer Dudub iyo magaca guud ee Samaranba ku faanaya.
Wuxuu u geeyaa Xasan Ciid.
Ciddii ku duubaysaa iyaday u taallaa, ma garatay? Waniya mooye waxa lagu xidhay waa run, ummadii buu kala gaagaabiyey ee far dhaqaaqi karta ma ogolin iyo waxyaabahaasaa lagu xidhay. Hadeer tooliye innaga kor iyo hoosba niyo waxbaa laynoogu sheegay. Haddii ay dadku dhegaleeyihiin, waxaa la yidhi meelaama dhegamale hadduu malag dhawaaqayo goorta ay kacaanna dee kolley.
Wuu ituuraniyo hal mar niyo. Hal mar buu ituuraniyo waay niyo yaa.
Ogsoonay waxa weeye, war innaga dhexdeenna horta inta ningumeedka ah ee jeebka la ciyaara ee calooshooda la ciyaaraya ee dadkan mustaqbalkoogii mugdi geliyey ee waxaan ku leeyahay horjoogaha u ah ee hadday siyaasad tahay iyo hadday wax kala tahayba ku metelaya yahow, in lagu soo kala baxo oo sida saxda ah la kala yeelo. Innaga dhexdeenna marka aynu isdillo ee si saxa loo soo kala baxo ayaad cadowna iska caabin kartaa, hadhow tooliyaad noqon kartaa nin wax iska celin karaa. Laakiin adigu intaad ku fiirsanayso cidda waxaan ku leeyahay ku gumaynaysa ee ku hor socota.
Inaadeer, may maqashaa Shimbirow? Shimbirow, may maqashaa inaadeer? Shimbirow, inaadeer, waa kugu darsaday, waa ku falowgareeyey, barasho wanaagsan.
Inaad barasho
Maandheere. Aniga waqtigaa iga yara dhacay, iminka wiigeer baxo kool bay soo yara galay.
Koolkaasaan inaad eryaro dhammayni, hawl yaro muhiima gobolkaiga seer gashana yar hadla qurjeediya meelaha.
Inaar waa sax, inaar waa sax, Iska xidh, waa iska xidh.
Dhaqdhaqaaqyaa jira. Gobolkiina dhaqdhaqaaqa jira. Waryaa Raajaa Baabuu, ma joogtaa saaxiibkay?
Ah, ani laftir
Mayuga brother.
Haa.
Ani laftirkaygu hawlo badan baan ogahay, laakiin waa sax, kor baan ka xaadinaynaa.
Iyo
Waa ku salaamaya inar.
Aye, inaadeer.
Waa fiican, maxaad haysaa, Sultan?